Champions League football ciyaarihii xalay ilaa kuwa caawa ugu horeysa, Real Madrid Juventus aa dheelaya, sidoo kale Chelsea way jirtaa, ilaa Liverpool oo kulankeedii shanaad mala garaaci doona la isweydiinayo. Marka hore horta kuwii xalay badiyay hambalyo. Xalay waxaa waa gool badan la fadhiyey, Arsenal afar ku badisay. Nimankii Arsenal waa la celiyay horta. Kooxii Madrid caadi u burbursadeen. Real Madrid waa ogaadeen marna shan ku dhufteen sanadkii hore, hadda afar ay Atletico Madrid ka kiciyeen. Ugu Atletico Madrid ma fududo. Isbuuc ka hor, isbuucyo ka hor waa ogaadeen malena Real Madrid shan ku garaacday. So Arsenal marka fariinta adareysa ku tusaysa, anigoo Barcelona xitaa kooxda Spain maadaama loo soo daadinayo Arsenal hadda naga wareeji, naga wareeji ku jirnaa. Ma rabna haddana u baxna Arsenal xaaladan lagu jiro, macnaha semifinalka meelahaas aa imaaday Arsenal, meelahaas isku aragna. Marka xoona isku soo aadna laga yaaba, laakiin hadda maya, Arsenal ma rabna, hanoo balamin Arsenal balaayo waa. Weliba waxay wataan Arsenal mar kasta oo kulanka aad ku adkaysto, ciyaarta haddii aad ku adkaysto xoogaa Arsenal indhaha u shidatid, ismawaaleysaba mobilkeeda soo baxsanaya. Aawa set pieces aa la wacaa dhag war suugu jawaaba ugu daran ciyaarta dib Arsenal kulanka aad ku adkaysid, kulankii Newcastle iyo kulamada Arsenal indhaha loo shidanayo dhan fiiri maxay isku furfuraysay, set piece la isku furfuraya. So marka reer Arsenal xilli ugu fiicnaad waa isleeyahay Arsenal hadda waayaha ku jirta. Qof kasta, taageero kasta uu dhihi lahaa kooxdiisa in Arsenal camal noqoto mise taageero Arsenal inuu ahaa uu jeclaan lahaa waa sababtoo ah kooxda difaaceeda compact uu yahay, goolisa u badinaysa, si isku haysata on off the ball labada dhinacba. So xaalad aad u fiican ku jirta Arsenal. Sidaas oo tahay still hadda Champions League kooxda wax cad maaha isleeyahay, waxaa mana aha weli favorite maaha, inkastoo horyaalka kooxaha la tartama aad ay ugu sarreyso kooxaha kale, sida horyaalka kuwa la tartama aad ay u gacan sareysa, laakiin Champions League saas maaha. Waxaana hoos u dhigaa XG iyo shots on targetka aad tuuraysin iyo fursadaha badan oo la abuuro open play, waxyaalahaas xoogaa weli waa yara kooban yihiin, waa xadidan yihiin. Laakiin waxa ugu badan Arsenal hadda markii Arsenal kugu soo dhacda difaaca waa looga ku xiran, macnaha difaacaas inaad jibisid aad ay u adag tahay. So yaa jibi doono waa arkaynaa. Gruubidan kule Arsenal waxaa waa BB ka dhigi doontaa. Waxaa sugaynaa 16-ka, waa iska fududa inta badan, sideedda meelahaas arkayna Arsenal difaaceeda, markaas la hadlaynaa. Weliba sanadkii hore taasaana u fiicnaa nimankan, laakiin dhaawacyada xoogaa soo galay oona rag loo diyaarina galay, sida Saliba mar uu dhaawacmay, Saka hataa noqoto, Rice, raggaas aaba baxeen, dhaawac yara galay. So hadda tusaale adhahna Saliba dhaawacmay, laba difaaca fadhisa, kii daraad Mosquera ma ahano iyo Kokolosana oo odagaa fadhiya. Sidoo kale adhahna Calafiori dhaawac, cunugii xaal waa arkaysan bandhigiisa joo soo galaa. Yaa kala Rice ama Zubimendi mid hadduu dhaawacmo, Nørgaard iyo malaa ragaa fadhiyaan, Odegaard kana soo kaca, waa la buuxa, Merino dheeli kara. Adi boos kasta Gyökeres hadduu baxa, Havertz soo galaa, Eze hadduu dhaawacmo, Madueke ayaa imaanaya. So Arsenal waa u diyaarsan tahay sanadkan, waxaa aad loo saadaalina koob inay qaadi karta. Sidoo kale Man City 2-0 ku badisay Villarreal ay soo garaacday. Haaland sidoo kale goolku waa gaaray. Paul Merson camal wuxuu leeyahay salam shal galabkii mar aan daawanaya Man City hadda tusaale Man City horta waa badinaysaa, hambalyo, Champions League baa iska badinaysiin, xagga horyaalka waa fiican tihiin, still tartanka waa ku jirtiin, laakiin si markii loo fiiriyo title contender, macnaha inaad horyaalka u tartamaysin, su'aalaha dul saaran. Paul Merson camal wuxuu leeyahay City ani ma ila muuqato ku leeyahay sidaad awood badan ma ilaha City BB u muuqataa. Let's say tusaale camal aan dhahno ku leeyahay ka bixina bal Haaland maxay haysaa City kulanka Everton? Dadka ciyaarta daawanaya waa arki kareen City gool leedahay, iyadoo gool leedahay xitaa waxaa muuqatay Everton inay wax heli karta, dhinaca ka muuqata Everton. So meeshaas waxaa ku tusaysaa still City powerful ma aha dhexdeeda overall haddaa fiiriso. Hadda kooxaha kale markay la dheelaysa, Rodri kasiib dhexda City, kooxaha kale la qaybsa dheebo marka shaxda isku dhafkee yaa soo galaya City wax soo galaya ma laha. Reijnderskan labadii kulan oona waabay dhexdan wax maka arkin baan. So yaa kale lambar 10-kooda Cherkigan waa iska maqan yahay, 5 daqiiqo dheelaya. So 5 daqiiqo wax looma qiimeyn kara, 90 minute inaa waxna tustid waay. Inkastoo shanta daqiiqo cirab cirab iyo alaawo wax uu dhiibi way Bruno qurux badan dadka inay daawadaan waa jecel yihiin, laakiin lagama haayo, mala arkoy macnaha keedu jira. So 5 daqiiqo addition ma lagu qiimeyn karo waay. Marka City sida kale oo kale waa Haaland jiidoy, Haaland ilaa inta uu jiidi karaa waay, inta wax la isweydiinayo wax horyaalka title contender sax ma loo leeyahay saas waay. So Arsenal waxa kooxaha u awood badan tuu leeyahay saas waay. Liverpool xaaladda waa isku ogtiin, intaasoo kulana la garaaco. Barcelona lix ay dhiibtay kulankii Villarrealna waa la baajiyey. La Liga hortaniya waana waalooyaan go'aankooda ma ku adkaystaan inta badan. Buuqbuuq xoogaa ciyaartooyda horta goodada la sameeyey, macnaha dibadbaxyo bannaan qababaca qaayla imaatay, laakiin marka hore haddii aa hubin dee waxa inaad ku adkaysan karta inaad iska dhaaftay ahayd. Mida kale Real Madrid waxaan gacanta kula jirtaa markii uu leeyahay saa camal waxaan waa gacanta kula jirta Real Madrid markasta rifi rifi iyo xiriir xiriirkii badanaa faraha kula walaaqataan oo so waa kansaleen ada buuq badan ay sameeyeen kadib kulanka hadda waa la baajiyey. Lixdan aa dhiibnay fariin waay. Ani ahaan roosaha Barcelona lagu qaatay ee cunuga la siiyey khalad u ahaa, jaalo ma ahan kubaddaas. Dhibka jirin wuxuu ahaa VAR inta badan jaalaha lagu sii VAR ma soo dhexgalaya, referee-ga go'aankaas kale uu ku leeyahay. Ninka gacanta saan hadduu tuuri lahaa waxay ahaa gacantan kor ay ka imaad meelaha miyaa asaan lagu dhigay Casado asaa wax qabsaday. Soo Roose maahan kubaddaas. Calaa kulli xaal waa la isku raacsan yahay malena qof hadda Barcelona taageer mise taageer Roose waa dhihi kara malena inuu jiro. Soo Roose maahan kubaddaas. Roosaha ka hor ciyaarta Olympiacos cagta cagta inuu saaraysa, waana soo barees gareynaysa, baas fiican waa kusoo dheeli waysan. Kulanku waxaa u muuqday ciyaarta waa nooleed in nagala imaan kara macquul ahayd. Roosa noo dila ciyaarta reer Barcelona. So Barcelona lixda ha ka fiirinne, Roosaha markii 2-1 ahayd see ahayn, eber eberka markay ahayd awooddoona see ahayd, waa liidatay. Real Madrid saas hadday kala hortagna halis waaye. So dhanka kale Real Madrid ayada nafteedna ma dhaanta. Taageerayaashana horta wax badan oo runta isku sheegaa fiican. Reer Barcelona ee reer Real Madrid runta idin sheegaa aniga. Anoo Barcelona taageera xitaa markaa daacadda kaala hadla, bandhigii Barcelona waxaa waa wax jira ma aha. Banooni Barcelona ah haysa lagu yaqaana ma haysa. Hansi Flick alaabta uu keenay sanadka hore ay ku dheeshay Barcelona ma haysa. Kulan waa badinay, kulan ma badinayso, mala saadaalin kari. El Clasico hadda waxa la imaanayna mala saadaalin kara. Idinka Real Madrid sidoo kale waxa la imaanaysa lama saadaalin kara. Getafe camal qaabka ula dheelaysan iyo kulamada qaar saa u fiicnaadaan iyo Atletico Madrid saa ula dheesheen iyo idinka ladiima saadaali kara. Soo bartaa kasoo bootay, intaa kasoo booteynayna leefa ninkii u toosa nasiibkiisa maan wax weyn oo Real Madrid anaa u cabsado wow la mala halkaas Mbappe afka hore waay. Barcelona afkeeda hore idan gool waa yar dhalinayaan. Firminka camal hadda Rafinha hadduu soo kaco waa laga heli karaa, laakiin ciyaarta loo yaqaano Barcelona Olympiacos ay soo barees garaysa kusoo dheeli waay. 2-1 markaa ahayd firfircooni gool fursad u abuureysay tabar ma hay adi mii dhaantidoo dee banooniga oo baaska haddaa kuula imaado dhexdaada waa kusoo dhadheela, ani Pedri waa kusoo dheeli karaan John hadda is wataan. So 50-50 waa wax meeshu aadaa ma hubno, gurigeena joogana ma dhigi kartid labadan kooxood badanaa ma yaqaanaan. So marka reer Barcelona hambalyo, laakiin bandhigan weli waa liitaa. Macquul energy-ga fiiri Fermin ka muuqday, Fermin firfircoonida, hamigii, raacashada, neefta ka muuqatay. Hadduu Rafinha noo soo kaco xoogaa Real Madrid wax waa ka qaban karnaa isleeyahay. Weliba Rafinha neeftaas iyo energy-ga raacashadu soo bilaaba, Fermin tobankaas u dheelo, labadooda neef badan ay leeyihiin. Rashford iyo Yamal markaas waa kharsami kartaa raacashada, labadan inaa neef badan bixinaya, energy badan ay bixinayaan. So Real Madrid waa ogahay maalmaha Bruno soo baasayna bay Arda Güler meelahan kusoo baasayna, waa dafi karnaa, waa ka xoogi karnaa, wax waa ka helaynaa. Ayaga haddayna soo barees garayaan marka sidii Olympiacos hadda neefta iska raadinaysa in Real Madrid xoogaa bareeskeedan iyo Mbappe, Vinicius, sida Rashford iyo Yamal camal waa raacashadu waa jilcantaan oo kusoo dheeli karnaa orod waay. Marka ma aqaano bootada barteeda soo booteena maanad wax weyn oo cad oo banaanka yaal labadeena ballan sax ah wadana ma laha. Yaa kale xal dheeliya badi waxay kaloo dheeli hambalina gool iska dheelan 7-6 PSG dhamaan. Caawa waxaa kala jira Real Madrid waa dheeliysiin horta, waa idin daawanayna, waa idin arki doonaa. Juventus form ma aha, eber iska waa BB ma badina malena maalmaha. Como kooxdan wata Fabregas garaacaysa 2-0 ku garaacaysa, arka shabaqana ka difaacatay. Sidoo kale barbardhac 2-2 iyo 1-1 waxay soo galeen, 4-4 iyo Borussia ay la soo galeen, 2-2 Villarreal Champions League labada kulan dhelin saas galeen, laba dhibac ay wataan. Soo caawa maxay la imaan karaan? Waa keliya waxaan ka rabnaa anaga inay idinku adkeeyaan ciyaarta, haddii xitaa idin garaaci karin idinku adkeeyaan, game hard idinka dhigaan ciyaartooydiina. Tusaale raggaa waaweyn oo hadda Arda Güler dhexda muhiim u idin noqday, maxaa la Mbappe-ga, Vinicius-ka, ilmahan aday oo Mastantuono-ga 90 daqiiqo inay dheelaan, macnaha laidin mashquuliyaa rabnaa oo 90 daqiiqa aad dheysid macnaha. Laakiin adoo kambi horena ciyaarta dishiin oo dee ciyaartooyda Mbappe la nasiiyey ma rabna. Soo ku ugu yaraan kulankan idinku adkeynana ka rajeynaynaa, laakiin ina badinaysan ay muuqato markaa fiiriyo ay qaabka u dheelayaan iyo afar afartan iyo laba labada ilmaha iskala galaan labadaas holofholofska Mbappe gool loo ka heli karaa. So idinka naftiin difaacayna ma fiicna. 3-1 Real Madrid ku badinaysaa qabaan saadaashiisa. Su'aalaha saadaashaas comment nala wadaag. Sidoo kale Chelsea dheeleysa, Chelsea Ajax dheeleysa. Ajax nin kooxay dhan sanadkan form, Ajax ayadana form xumaa ku arkaya mar saan u fiiriyo hadda dhaatadeeda. Soo kulamo shantii kulan lixdii kulan hal win bisa ugu jira malena, laba draw, laba lose, wax saas arkaya. So Chelsea ayadana waa badinaysaa, Chelsea waa badinaysiin maalmaha waxaa kuwaas waa dhaaminaysiin, waa la garaaca, waa dhaaminaysiin. Xoogaa momentum yar yara hesheen, macalinka squadka yara fahmi waaya ciyaartooyda in spaces uu bilaabay uu baraabeeyay, waan wax fiican, waa hal wax inuu ku dhaganaa lahaa dee. Sidoo kale yarkan hadda maalin hore waa arkaysan oo malena Pedro Neto xoogaa energy helay, Palmer ugu yaraan ma buuxin karaan, laakiin shaqadiisa dad firfircoon oo dee in qofka miimaanka inuu noqdo raadinayo kula garoonka ku jiraan Estevao waxa inuu chance fiican sii waayo. So waa badanaysiin 4-1 Chelsea. Liverpool meesha ugu daran waa dooda ka socota. Szoboszlai arkay hadda shirar badanaa maalmahan galnay. Wuxuu leeyahay meesha macnaha xilligii waxaa la joogaa dee wadajir iyo isku tiirsanaan, maxaa la isku macnaha aadaan iskaalmaysan xilli la sameyn lahaa waa leeyahay, xilligii macnaha natiijaba lahaa iyo waxyaala ma jiraan. So bounce back waxaa la rajaynaynaa kulankan must win waa uu leeyahay. Liverpool weynaa laga sugaya. Frankfurt aad ay u liidataa, Atletico Madrid shan iskaaga dhiibaysay, Bayern saddex iyo waxaas ku garaacaysa arkay. Haddana sidaas oo tahay saadaashaada noocaas ma aha.
Sababta waxaa keenaya xaaladda aad ku jirtid, momentumka aad ku jirtid, waa lagu diloyaa. Kooxihii dhan waxay haystaan dhiirigelin ay haystaan. Frankfurt hadda macalinkeeda wuxuu leeyahay waxaan kuwaas garaaca, waa garaacayna aniga gal garoonka diluu leeyahay, waraa gurigiina joogtiin, Germany joogtiin. So nimanka aweega imaana kooxaha dhan dhibcaha ka qaadanayo iyaga tashti iga qaado leeyahay, kuwaan jaanisa ku haystaa. So energy markii hore laakiin maxay kusoo gali lahaan Liverpool caadi markaa ugu hor imaatid, nimankan waa adag yihiin, barbar dhac lahayn haddaan ka heli karna aan adkeyn ciyaarta, haddaan ka heli waayta aan ku adkeyn ciyaarta ay ahaan lahayd. Hadda dilo waa garoonka lagu soo galaa, sababtoo adaa dhiibi, adaa tustay koox kasta inay ku garaaci karto waaye. Horyaalka kulubidiisa horta wejiga ka bedeliyeen kuwa inaad kasoo badin karta macquul waaye, laakiin horyaalka shaqo badan kusugaysaa, sababtoo Brentford shaxdaada aragta long ballka lagu dilaa, long ball ay ku fiican tahay. Ilmahan kale kugu xigaaba Aston Villa kugu xigta oo hadda form soo yaro isku soo qabsatay, bilaawgii xilciyaareedka waa liidatay. Waxaa kugu xigay Man City. Ada dhibaato badan oo kusugaysa Liverpool haddii ta nolosha sidii hore ma u fududo sida la filaa. 500 markaa qarash garanaysay iyo hadda nolosha aad gali rabto isma laha, aad ay u adag tahay. Kole nasiib waxaan idin rajeynaa. Saadaalaha inta ku badan 3-2 haddaa aragtid iyo 2-1 iyo waxa macnaha waxa 50-50 waa badinaya loo la qiyaas waa, laakiin anytime aa lagugu soo kala wareegi karaa. Saadaasha ugu badan arkay 3-2 waan arkay, waa arkay 2-1, waa arkay 1-0, waa iska arkay 1-1, waa arkay. So waxaad markaa aragtid waxay ka dhigan tahay meel dheer ma jirtid macnahaade. Saadaashaada 3-1, 4-1 meelahaas arkay, 2-0 haddii lagu saadaalinayna xaalka kugu xun waayo. So Liverpool still sidaasoo tahay, aniga waa badinaysaa, wax kaloo idin dhihi kara malaha, sababtoo hadda ilmahaas waa markaa qaabkood arkay qaab dee idin garaaci kara ma eka, laakiin sidii kulanka camal haddaa u dhiishay in idin dilna macquul waa. Marka ciyaarta kadib waan sida arki doonaa saaxiib yaal waxa dhaca aasu socona. Aad waa mahadsantihiin. Asaadaalaad comment noladaag maxay kula tahay fikirkaaga isbuucan El Clasico jira? Ha ilaawin, nala soco.